Boqor Cabdilaahi Axmed Cali oo ka mid ah isimada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa ka tacsiiyey geeridii ku timi Allaha u naxariistee marxuum Xaaji Cabdiwaraabi oo ka mid ahaa odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed oo shil ku geeriyooday magaalada Hargeysa, islamarkaana ka mid ahaa golaha guurtida ee Somaliland. Boqor Cabdilaahi Axmed Cali ayaa tacsi tirayala u diray eheladii iyo qoyska geeriyooday Allaha u naxariistee marxuum Xaaji Cabdiwaraabe, waxaana boqorka uu sheegay in marxuumka uu ahaa marxuum nabad ka talisa, islamarkaana geyga Soomaaliyeed si weyn looga yaqaan oo ka shaqayn jiray nabadda. Waa kan isagoo ka hadlaya Boqor Cabdilaahi Axmed Cali tacsida Allah u naxariiste. Sidoo kale Boqor Cabdilaahi Axmed Cali ayaa waxa uu ka hadlay kulan dhex maray ismo ka socda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar ay kula yeesheen magaalada Jigjiga, waxaana uu sheegay in madaxweynaha ay ka wada hadleen horumarinta deegaanada gobolka Doolo oo beeshu ay degto. Sidoo kale waxa uu sheegay in madaxweynuhu u ballanqaaday inuu ka caawin doono mashaariicahay ka mid yihiin caafimaadka, waxbarashada, biyaha. Waana kan Boqor Cabdilaahi oo arrimahan ka hadlaya.
Boqor Cabdilaahi.
Waayahay, marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Iyo dadkii uu ka geeriyooday Xaaji Cabdi Xuseen, Xaaji Cabdiwaraabe lagu dhaalaysi jiray, isagana Ilaahay jannata firdowsa ku banaysto, eheladii iyo mas-uuliyaddii uu ka geeriyoodayna taasi tiiraanyada baan uga diraynaa. Cawil khayr qaba iyo samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Wuxuu ahaa oday Soomaaliyeed, oday qabiil iyo oday koox midna ma ahayn. Oday Soomaaliyeed baa ilaa yaraantaydii intaa ku iyo intaa ka sheeke qaatiba wixii dhibaato ahee dhacaba nin dhameeyuu ahaa, nin sabruu ahaa, nin dadka sabir ku waariyuu ahaa, nin isagoo waayeela oo gaboobay haddana cid walba ka uga horeeya hawlaha adag buu ahaa. Ninkii sidaasuu taariikhdiisu ahayd. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannata firdowsa ku manaysto. Intuu ka geeriyooday ee odaynimadiisu saamaysay ee Soomaali oo dhan iyo beeshoodii iyo intuu ahayd oo dhan iyo golihiisiiba Ilaahay sabir iyo iimaan iyo Cawil khayr qaba ka siiyo. Waxaa la yidhi haddii geeda bokor dhaco areere xagee loo harsan baa la yidhi, waa maamaa hore. Hadduu Xaaji Cabdi geeriyooday wixii uu qaban jiray ee heshiisiin ahaa ee nabadka talin ahaa ee runsheeg ahaa mooyi cid laga heli doono. Isagu sidaasuu ahaa, saasaa tacsidii ku dhagmayna ugu dirayaa.
Boqor Cabdilaahi, Allah u naxariisto marxuumka Xaaji Cabdiwaraabe. Boqor, waxaad hadda ku sugan tahay magaalada Garowe, in muddaa waxaad ku maqladeen magaalada Jigjiga ee xarunta caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, Somali State. Madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar baad la kulanteen, maxaad ka wada hadasheen halkaasaad ku sugnaadeen adiga ismo kale oo fara badan oo kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn? Maxaad ka wada hadasheen boqor horumarka deegaankaad la soo qaaday sida lagu maqaalaa, maxaad hoos uga sii wada hadasheen?
Waayahay, Ilaahay madaxweynaha Jigjigaanu ku kulanay, isamo badan iyo guurti iyo caaqiliinna waanu ahayn iyo culimo intaba. Waxaanu uga tagnay degaankeena inaanu isbedelka dhacay laga qayb qaato oo degaankeena ballaaran ee aan dowladdaasi soo gaarin laga qaybgeliyo. Shir buu nala kulmay, 20 nin baanu ahayn, wixii dana ayaanu ka wada hadalnay. Si wanaagsan buu noo qaabilay, si wanaagsan buu wax noogu sheegay, wuxuuna ballan qaaday. Annaguna waxaanu weydiisanay degmooyin iyo gobol, oo waxaanu ka hadalnay horumarka, oo waxaanu ka hadalnay ka qayb qaadashada mas-uuliyiinta dowladda. Intaasaanu ka hadalnay. Isna ballanqaad buuxuu ka sameeyey. Wuxuuna marka wuxuu yidhi anigu sidii ninkii hore dee iska saxiixaya dictatorka ahaa ma ihi, sharci baan ku dhaqmayaa, guddiyaal baa jira, hawl walba rag qaabilsan baa jira, ragga qaabilsan baan kala hadlayaa oo wixii sharciga ka dhamaynaya hawl kastaba. Marka wuxuu yidhi hadda waxaa diyaar ah iskuul weyn oo boarding school ah Oo miisaaniyadda ku jira oo hadda miisaaniyadiisii diyaar tahay, isaguna markaa meeshiiba ku habboonaatay ee degaanka bartankiisa baan ka dhisi doonaa haddii aan laydmo. Waana mid kumanyaal qaadaya iskuulku. 4 ceel oo biyaana miisaaniyadooda wasaaradda biyaha haysa, oo iyaguna ay yidhaahdeen afartaa ceel baa degdeg baa loo bilaabayaa, miisaaniyadoodana waa loo hayaa. Intaasaanu ku wada hadalnay ballanqaadkaa buuxa ee inuu dalka soo mari doono, wuxuu qaadi karana ka qaban doono.
Jamhadda ONLF oo aan ognahay hadda dowladda Etoobiya inay heshiis la gashay iyo dowlad deegaankaba, hogaamiyahooda, hogaamiyaha arminaalku waa kii uu marayay, mas-uulka ugu sarreeya jabhadda ONLF waa kuu soo gaaray magaalada Xasimacaf iyo deegaano dadkan ay degaan oo gobolka Doolo ka tirsan. Wardheer Jigjiga yaad kula kulanteen? Sida wararku nagu maqaalaa, mas-uuliyin ONLF aad la kulanteen, yaa iska aragteen?
Waxaanu la kulanay admiraalka. Iminka jabhadba laguma sheege, urur weeye. Waanu kula kulanay Jigjiga, si wacan baanu u wada shiray. Iyaga lafteedu, dowladda iyo iyaga laftoodu way isku xidhan yihiin. Sidaanan waxaanu u sheegnay markii dhibta haystee lala dagaalamayay xaggeena inay nabadgelyo ku haysteen, dalkeenana dhibaata uga timi waxyeelada waxyaabihii iyaga lagu taageerayey. Waxaan la wada qabsan doono sidaasaanu ku wada hadalnay, jawi wanaagsan oo macnale baanu ku kala isku qaabilnay.
Boqor Cabdilaahi, aad baad u mahadsan tahay waraysigaadna siisay.